Maanta kow igumaha marka ugu horeysa horta salaanta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahaan jiray wasiirka caafimaadka hore ee dowladda Riyaale. Waxaa imika muuqata, anu ka sheekayn maayo muxuu ahaa khilaafkan uu Axmed ka sheekeeye. Horta guddoomiyaha xisbiga wiigga gudihiisu imanaya, Daahir Riyaale Kaahin, wiigganaynu ku jirna gudihiisa ayaynu filaynaa inuu yimaado. Wixii khilaafee jiraana wuu iska bixi doonaa. Macluumaad guddoomiya xisbigu imanayo waa wax iska la xalili doono ay weeyaan. Maanta waa ogtihiinoo dowladdii Riyaale madaxweynaha ahaan jiray wuxuu xilka wareejiyey waddankoo isku mid ah, ummadda Somaliland oo midaysan, xuduudaheedoo sugan, nabadgelyo taaba oo jirta. Maantana waxaa la socotaan halka ay marayso nabadgelyadeedii. Dagaalada ka qarxay bariga ha noqoto, tii galbeedka ha noqoto, qaar kaloo meelo kale ka qarxay baa jiray. Yacni nabadgelya inay fari ka baxday. Waxaa kaloo socda qorshaha nimka la sheegaya Ingiriiska lagu tegaya oo laynagu soo daray oo la yidhi Somaliland ha ka soo qayb gashay shirkaa Ingiriisku oo qabtay oo ay ka soo qayb gelayaan Galmudug, Puntland, waadada dhulkaa ku dagaalamaya koonfurta ah, layidhi kursi la soo fadhiista. Yacni waxaynu maraynaa in la yidhaahdo waxaad tihiin maamul goboleed oo kale ayaa Somaliland maanta ay maraysaa, iyo halkii dowladdii hore ay kaga tagtay meeqaamkii ay joogtay. Waxa weeyaan wax laga xishoodo weeyaan in la yidhahdo Somalilandey oo aynu filaynay adduunku inuu ictiraafna siiyo, maanta maamulkeena dowladdeena joogtaa inay la fadhiisato ama kursi la fadhiisato maamul goboleed ama Galmudug iyo muxuu ahaa maamulada la sheegayo ilaa labaataneeyaa, in maanta la yidhaahdo kursi la soo fadhiista, shirweyna la isugu imanayaa, shirkaasoo socon doonaa maalin keliya, 40 dowladood ay ka soo qayb gelayaan, maamul goboleedka oo 20 oo koonfurta Soomaaliya suu marayaa. Waa waxa laga subxaanalaysto. Waxa weeyaan waxaynu u baahanay in maamulkeenna maanta joogay dowladdiina inoo sheego inaynaan u qalmin shirka Somaliland ay ka qayb gasho, kursi la fadhiisato qolooyinka madaxweynaheena maanta jooga. Maantana waxaynu maraynaa in la yidhahdo Galmudug iyo waa xaafad Gaalkacyo ah, waa hal xaafadoo Gaalkacyo ka samaysan ya, iyo Puntland iyo 20 gobol oo kale oo la sheegayo koonfura, in maanta laba kursi la soo fadhiista. Waxa weeye waxyaabaha dadku ka dhiidigo in laga dhiidiyo oo la diido oo madaxweyne jireen ha ka qayb gelin, ha tegin. Dadku kuwa ka dhiidiyaya waa de waa intayna halkan taagan iyo lamida ya. Marka waxaanu leenahay annagu shalayto waxaan la kulanay muxuu ahaa qoladii ka timi muxuu ahaa bishakii muxuu ahaa Ingiriis oo laba qof ahaa ayaanu shalay kula kulanay muxuu ahaa. Annagu waanu diidnay, waananu ka soo horjeednaa in qolada kursi lala fadhiisto. Ictiraaf baynu sugaynay, Ilaahay wuxuu inoo horseeday inuu yidhahdo kuwaasaan la fadhiisanaya maanta. Dowladdii hore Udub eanu ka tirsanayn may dhici jirin, laakiin intii dowladda imka joogta ay maamulka qabatay, ciddii maamul sheegatay la fadhiistaa. Miyay dhici jirta Cali Khaliif oo iska yimaado tarax shir ku qabsada oo ka soo qayb gala? Waxaa xumaaday sidaad arkaysaan dowladdeena jaarka Itoobiya aynu saaxiibka ahayn oo cilaaqaadkeennii inagii Somaali iyagii Somaliland maanta halkay kala marayaan ay fogaatay. Ya war arrimahaasi dowladdii hore mau dhici jirin, maantana waxay noqotay daadwararac in dhinac walba laga soo galo. Ya aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhalinyarada, haweenka, suldaanka, waxgaradka, intiina ka soo qayb gashayba aad baan idiin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum.